Iskaga carar wixii cagalow, wixii cagalow iskaga carar imakaba, wixii cagalow iskaga carar, hay hay hay, wixii cagalow iskaga carar, hay hay, ma dhigay, ma dhigay, wallahi maan dhigay wixii cagalow.
Huwankii waa ay u dhammaatay oo gawaaridaas aynu u jeedno hadda ayaa la leeyahay huwanay waa idiin dhammaatay, weerar ayaa idinku soo socdaa. Gawaaridaasna waad aragteen gebi ahaba markaa nooca ay yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan raba markaa inaan dhowr qodob kusoo qaato oo muhiima oo aynu ka hadalno, iyo videoga haddaba aynu kusoo bilaabanay oo ahaa gawaaridii ama tiknikadii marka noocii ugu dambeysay ee nimankii huwanta ahaa loogu booteynayey oo la dhahay huwanay gurigiinni waa ba'ay, hubka noocaana ayaanu wadnaa oo aanu kusoo weerar tegaynaa. Waa hagaag, dhowr qodob oo xiiso badan ayaa rabaa inaan kusoo qaato. Qodobadeena waxaan rabaa inaan ku bilaabo magaaladii Ceerigaabo iyo xaaladeedu xaggee ayay maraysaa. Waa aynu ogeyn ugu dambayntii maalintii shalay suldaankii beeshii Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, oo markaa dowladdii Puntland la kulmay, wax alyaalo wixii uu markaa uga baahnaa noocay rabtaba ha ahaatee, isla kalfadhigii markaa loogu soo ogolaaday ama ciidan ama saad hub noocay rabta ha ahaato. Go'aanka ugu dambeeyna muxuu yahay? In markaa dagaal lasoo qaadayo. Taasi waa war cad oo markaa meel yaalla. Maamulkii Khaatumo State isaguna dhinaciisa ayuu markaa isku diyaarinayaa oo wax walba waa ay ka dhan yihiin. Wakhtigan aan kula hadlayana magaaladii Ceerigaabo korkeeda ayaa la joogaa oo keliya waxaa dhiman in markaa lagu dhaqaaqo oo dagaal la bilaabo. Warkaasina marka waa war cad. Waxa aan rabnaa marka inaynu kusoo qaadano arrimaha ugu la yaab kale. Magaaladii Ceerigaabo waa laga qaxay horta, saa waad ogtihiin, oo reer Somaliland shacabkoodii deganaa gebi ahaanba waa ay ka qaxeen magaaladii oo bannaanka ay uga baxeen. Sida hadda videogaas aynu halkaa ku arkayno, waa dadkii qaxay ee iyagu markaa deegaankii magaalada deganaa ee reer Ceerigaabo ahaa. Waana sidii kuwii Harti ay markii hore ayaguna uga baxeen magaalada oo la dhahayba kuwaas intuusan dagaalba bilaabin iyagana ka baxa. Dhinacan kalena intii uusan dagaalku bilaaban ayay shacabkii ayaguna go'aankooda qaateen oo ay magaaladii ka baxeen. Meelihii ay aadeen ama ay deegaan ka heli laayeenna dhibaato ayaa ka haysta, oo waa dhibaatada taaganba mar deegaankii Ceerigaaba iyo dadkii deganaa ee reer Ceerigaaba ahaa. Haddii magaaladii ay noqotay markaa goob dagaal oo lagu kala qaxayo, inaysan markaa qofnaba faa'iido u lahayn, ama mid dhinaca Somaliland ha ahaato ama mid dhinacan beeshii Harti ha ahaato, dhinac walba dhibaato ayay u tahay. Balse inuu markaa meeshii dagaal ka dhaco maxaa loo gartay ama dadkii aaminsan yihiin? Marba haddii uusan xal kala jirin oo reer Ceerigaabo ay go'aan ku gaari karaan in ay magaaladii ku wada deganaadaan oo nin walba isna markaa uu dhinaciisa maamushto, waxa ay noqonaysaa xalka keliya ee markaa lagu kala baxayaa waa dagaal, oo waana tan markaa hadda la wada qaatay. Okay, iyadoo marka intaasoo dhani jirto oo aynu ognahay dadka hadda ugu dambeeyey ee magaaladii Ceerigaaba ka qaxay inay yihiin markaa shacabkii kasoo jeeda beeshii Habar Jeclo ama beeshii Habar Yoonis ha ahaato, adigu reer Somaliland, ayaa ninkii abwaanbada dheeraha ee beeshii Habar Jeclo kasoo jeeday oo mar walba isagu taagnaa Ceerigaaba albaabadeeda turaheeda adna ka ahayna oo ay loog noogu xiran tahay oo iska leh, cid kale oo soo gelaysa oo aan raalli ka nahayna ma jirto. Ninkii iyo bal hawshaan iyo mashaqadan uu ku dhex jiro bal ila fiiri meeshaan.
Way maqashaa, waa kaa Dhunkaal, waa kaa Dhunkaal, waa kaa Xuseen Aw Cali, waa kaa Xuseen Isaxaaq, waa kaa raggii rag ahaa. Magacaabaa bayhuwaney, calaamooyin kale baa Isaaq lagu canaantaa, walee dirir inagu caajiyaan caalamkaa jirin danyubele haddii reer ku dhaxo ama dabcaaraale daraan ahay daray dhalay haddaan darar la weydaan wallaahi waa la weydaaranayaa huwaney. Maanta magacaabay, maanta magacaabay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Wax walba oo kaa yaabiya waad arkaysaa. Ninka hadda gawaaridaas markaa beeshii Habar Jeclo kor taagan ee aaminsan ama dhahaya huwanay haddaa gurigiinni ba'ay oo weerar ayaanu idinku soo qaadaynaa ama waxbaa laydinku baabi'inayaa, waa ninkii abwaanbooda dheeraha aynu naqaanay, bootadii iyo hadalkii ka baxayey intii muddadii Ceerigaaba marka la joogay ee dadkii shacabkuna ay kasoo baxeen. Gaarigaanu kor taagan yahay waa gaari beeshiisii ah, SSB iyo beeshii Habar Jeclo jabhadoodii. Ilaan hadda Somaliland gebi ahaanba wada jabhada ayay isku beddeshay, sida cadda ama saxda aynu ognahay. Dadkii qaxay iyo dadkan dhibaataysan aynu hadda marka soo arkayna ee isaga beeshiisii markaa kasoo jeeda Habar Jeclo oo xitaa curyaamiintii markaa xitaa la qaxiyey, waa wax aada u falxun. Shacab qaxaya oo dadkii deegaanka, dadkuna waa dad wada walaala ah, kulligoodna Soomaali bay yihiin. Wax yacni ay dad markaa wax wanaagsan u arkaan maha xaqiiqiyan marka aynu ka hadlayno, oo shacab Soomaaliyeed oo waalid iyo caruur iyo dumar.
Iyo ciroole iyo dad curyaamiina leh oo dhibaataysan, wax wanaaga kuma jiro. Waana dhibaatada markaa Ceerigaaba iyo dagaalkeedu ay sababta u tahay in dadka ay saa u baaba'aan. Abwaanbooda Dheere marka uma jeedo dadkiisii qaxay ee weli waxay uga dhigan tahay halkaa gaari uu wato ayaa markaa huwan oo dhan soo afjaraysa ama marka soo baabi'inaysa. Xaaladi halkaas ayay maraysaa. Dadkan dhibaataysan iyo waxanba looma jeedo, waxay uga dhigan tahay markaas in ay shakhsiyaad wax qaadayaan ama wax samaynayaan. Dadka marka laga joogi waayo magaaladii Ceerigaabo ee hadalkooda iyo dhibkooda batay, ninkan odaygaa isna ka mid ayuu yahay.
Odayaasha nabadda ku baaqaya, ama Hargeysaha jooga ama Ceergaabaha jooga, wax allaale waxay ka hadlayaan wax ka jiraan ma jiraan. Totalba nabad aanu ogol lahayna ma jirto. Nabaddu annaga inagu xidhan tahay, dhalinyarada iyadaas ku xidhan tahay. Maanta xabad waxaan hayna ma hayno. Nabad bay ka sheegeen, xabad waxaan hayn ma hayno. Forever ma soo gelaya abidkood. Maanta iska daaya, waana ceebeeyeen, sharaftii ba naga qaadan. Jin dagaaga weeye, shilma loo daadiyo, been bayna ka sheekeeyeen.
Markaa isagu xitaa salaadiintoodii iyo odayaashoodii nabadda ku baaqiyay isaguna markaa la dagaalsan. Dadkii waa ay jahwararsan yihiin, waxay u socdaan iyo wax ay rabaan midna ma kala oga. Nin walba marka waxay uga dhigan tahay huwan ayaanu laynaynaa, annakii ayaa meesha ku guulaysananaa. Taasina waa dhibaatada koowaad ama jabka koowaad ee markaa u yaalla oysan waxba markaa ka qaban karin. Maxaa yeelay meel goob dagaal noqotay oo laysugu imanayo oo shacabkiina ka qaxay, isagu marka wanaagga uu sugaya ama isleeya waxaad qabsanaysaa maxaa ay tahay? Marka waa faa'iida la'aan. Marka gruubkan Booda Dheere iyo Boqor Buurmadow iyo nimankan aad u jeedid ee taagan dhulkii annaka iskale jaaweerarkaasa haya, shacabkii ama guryahooda dadkii deganaana waa kuwa dhibaataysan, aysan markaa waxna u qaban karin, warna aysan markaa u hayn. Qodobkan halkaas aynu kaga tegaynaa. Qodobkiina kale waxaan rabaa inaan kusoo qaato arrin aad u layaab badan oo habeenkii xalay ahaa aan arkay niman dhalinyaro oo markaa ka tirsan ciidamadii jamaahiirta ee ayagu markaa goobihii dagaalka joogay oo kasoo jeeda maamulkii SSC Khaatumo State. Nimankan markaan videogooda arkay, ayagu waxay aaminsanaayeen markaas oo ay fariin u dirayeen dhalinyaro markaas ka tirsan beeshii Warsangalay. Balse maxaynu dhihi karnaa, ma dhalinyaronimo ayaa qaaday, ma caqlixumo ayaa u geysay, iyagoo ciidan markaa sheeganaya oo ka tirsan ciidankii SSC oo weliba jiidda markaa dagaalka joogay, intaanu aflagaada ah iyo edabdarro ah iyo xumaan ah oo weliba reerka dhexdiisii ay ka wadaan waxa ku kalifay ayaa nimankaas la yaabay. Nimankan videogoodaynu rabnaa inaynu isla aragno, kadibna aynu wax ka dhahno, maxaa yeelay xaqiiqiyan wax loo dul qaadan karo waxa ay ku hadleen maysan ahayn. Videogoodaan rabaa inaan daarno oon isla aragno, kadib aynu markaa ka hadalno.
Reer Khaatumo meel kasta ay joogaan, waxaan ka salaamanaa gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Dibqarax iyo akabaabigeeda iyo Masagan dhexdooda. Waxa weeye, halkan waxaan kala hadlayaa niman Warsangeli aan ton lahay oo inuu halkan ku jirayay degmadan Ceelbuur. Waxa weeye, Warsangeliyow, shirkaa shirteen ma waxay go'aan ku gaadheen Puntland inaad u tagtaan oo tirahdaan Puntland ay Ceerigaabo noo qabta? Geliyow, gobolka Sanaag waxa weeye 75 marka laga hadlayo, marka xaqiiqada laga hadlayo, gobolka Sanaag Warsangeli baa degan sida caadiga, laakiin waxaad kala saartaan degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag waxa weeye waa afar degmo. Laba degmo bannaan baa idin taallaa idinkaa degan. Degmana waa degmada Ceerigaabo, degmana waa degmada nimanka ay door degan yihiin halkaa aanu sayno. Degmadii aynu four point aynu ku wada naalay, afarta meelood ku naalay, haddaad tirahdeen Puntland inoo qabta, horta qorshaha annagu qorshaha aanu fahanin maa, laakiin Majeerteen iyo Puntland annagu waa niman tolkayo, ma diidani Puntland. Anagu waan leeyahay, madaxweyne ku-xigeen baan ka ahay. Waxa weeye dee meel kaga carari maayo, laakiin anigu intaad annaga nala tashan weydo, annaga naga carartay oo annaga aadan noo imaan oo aadan tashi nala samayn oo aad intaad banaa gashay, aad Puntland gashay, aad tiri Puntlanday, Puntland ahaan Ceerigaabo halaygula qabto, dee taasina wax laga xumaada wey. Annagoo dhan baa raalli aan ka ahayn, annagoo dhan baa diidan. Annaga Warsige haddaad tirahdo Warsangeli ahaan, haddaan soo fadhiistaan aad tirahdaan Warsangeliyow, Dhulbahantow, gobolkii Sanaag iyo degmada Ceerigaabo innagoo dhan waa wada deganahay, maxaa tala inooga ah? Calan baa seetaanoo Khaatumo la yidhaahdo. Calankaa miyaad rabtaan inaad nagu socodsiisaan? Ma waxaad rabtaan inaynu hartinimo ku qabanno iyo Dhulbahanto iyo Warsangeli ahaan ku qabanno? Dee wax la garan karo waa ragnimo. Calanka Khaatumo wadana anagu. Calanka Khaatumo hadaad ka cararaysa adugu, waa kan calanka Khaatumo oo ku dhimanana, annaga ku dhimanana. Haddaa weynay ku weerari Warsangeli oo leh Dhulbahante Dib Qarax 20 gaari kama joogin, wixii iga joogay baa adiga haga sheekey maayo weedaana wase. Warsangeliyow, ninka raggaa haddaad wax sulugsan tahay, ninka raggaa waa la weydiiyey waxaad sulugsan tahay, waxa leeyahay ruuxa maxaad ducaysatay, waa leeyahay inaad nin kale aad xinaysan hadaad quraf leefleefto. Anigu waxaan u arkaa waa ceeb, liidnimo iyo ceeb Warsangeli baan u arkaa iyo boog Warsangeli. Ninka Warsangeli meel kasoo jooga way daawan doonaa. Anigu waxa weeyaan hadal xun malihi, xumaana malihi, laakiin Warsangeli waxa aniga igala tashan waayo dad kale kala tashado aan Ceerigaabo deganayn, dee waxaan u arkaa liidnimo. Tolnimadu waa meesheeda.
Puntland.
Nimankan dhallinyarada ah marka horta marka koowaad gobolka Sanaag waa shan degmo oo saddex beeshii Warsangeli ayaa degan, midna waa Ceel Afweyn oo beesha Isaaq baa degan, midna waa degmadii Ceeri Gaabo oo markaa la wada degan yahay. Okay, haddii aynu markaa intaas halkaa uga soo tagno, beeshii Warsangeli marnaba iyo meelnaba laguma sheegin xumaan ay markaa Dhulbahanta u hayso ama nimankii Siciid Harti iyo maamulkoodii Khaatumo State SSC. Haddii ay markaa noqoto maamulkii Puntland, horta ha la ogaado maamulka Puntland beel gaar u lihi ma jirto. Waa maamulka ugu weyn hadda wakhtigan aynu markaa joogno waddankii Soomaaliya iyo dowladdii federaalka. Waa maamul markaa Soomaalina u wada dhan tahay. Soomaali kasakow lahaanshiyaheeda markaa haddii aynu ka hadalno, waa maamul beeshii Harti iska leedahay. Maamulkii Khaatumo State iyo maamulkii Puntlandna weli lama kala guran. Okay, waxau dhahay wiilashan, waxay dhaheen dhalinyarada ah, maxaa marka Puntland loogu tegay oo loola tashanayaa? Puntland maadaama ay tahay maamulkii Harti wada lahaa, waxaa qasaba wixii markaa arrimo waaweyn oo noocan oo kale ah in la tashi iyo wax walba lagula yeesho. La tashigu muxuu imanayaa? Horta nin haddii uu qof keligiis go'aan gaaro oo uusan cidna la tashan, qofkaasi wuu jabaa oo ma guulaysto. Waa diiniyan ayaa ay tahay oo rasuulkeenni calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo sheegay dadka haddii aysan talada wada qaybsan oo aysan wax isku ogaan, marnaba ma guulaystaan. Tan labaad, shalay ama sanadkii hore markii Gooja Cadde dagaalkiisi socday iyo gobolka Sool, Puntland waxay ahayd dowladda keliya iyo maamulka keliya ee markaa Harti lahaa ee dhaqaale iyo hub iyo ciidan iyo walaaltinimoba intaba markaa la garab taagnayd oo dhiiggooda markaa u shubaysay. Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha shalay joogay ayuu ahaa, maantana ka jooga waa isagii. Marka tii shalay ma dhibaataynu u arkaynaa mase wanaag baynu u arkaynaa? Maye, waa wanaag oo way ku qasbanaayeen, wax abaal looga hayana maaha. Waa waxay ku qasbanaayeen oo walaaladood ayaa ay dhiiggooda u shubayeen, naftoodana u horeeyeen, dhaqaale iyo hiil iyo hobanna marka ay garab taagnaayeen. Maantana Puntland waxa uu suldaankii Warsangeli iyo 35-tii oday ee markaa lagu soo xulay shirkaasi ay Siciid Cabdullaahi Deni ugu yimaadeen madaxweynihii Puntland, waa in uu tiiyoo kale markaas isaguna ku garab galo. Maxaa yeelay meesha waxa kaa horreeya magaalo ha ahaato, balse maamul dhan ayaa ay dabada ku haysaa, qabiiladii oo dhanna waa ay buuxaan. Adugu marka fikirkaaguma wuxuu noqday adoo ordaya inaad gashid talala'aanta iyo wax aan go'aan lagu wada gaarani. Waa tii ayaantii dhaweyd khaladkii markaa dhacay aynu ogeyn waxaa meesha ka dhacay. Tan kale ee wada tashiga, maamulkii Khaatumo State markii la dhisaayey, beeshii Warsangeli cidi uma yeerin oo lagalama tashan, maamul ahaan iyo xukuumad ahaanna waxba lagama siin. Intaa intii ka dambaysay go'aan walba oo Khaatumo SSC ay gaaraysay marnaba wax tala ah iyo wax tusaale ah iyo wax xitaa walaaltinimo ah marnaba kalamaysan hadlin, lamaysan qaybsan. Maamulkii Puntland ha ahaato ama beeshii Warsangeli ha ahaato ama beeshii Hartiba ha ahaato, waa mid ayaga u gooniya ayay ahaayeen. Maanta miyaynu sheegi karnaa hal xildhibaan ama hal nin oo markaa xitaa maamulkii Khaatumo State SSC ka ah xubin oo kasoo jeeda beeshii Maakhir? Ilaan dhulkii Dhulbaantii Warsangeli ayagaa isku dana, dhulkan SSC na waa dhulkii ay wada deganaayeen. Maya, wax tala ah lagama siin, dowladdiina lagama qaybgelin. In badan oo horena waa aynu ka hadalnay arrinkaas, ilaa ay haddana mid wax laga qabtay maahan. Marka haddii ay dhaqaale iyo hiil iyo walaaltinimo maamulkii Puntland kula hadleen, in maanta lagu aflagaadeeyo ama lagu caayo mid meesha taalla maahan. Waxaa meesha lala dagaalamayaana waa rag ee dumar yaacaya ama carruur ma ahan. Waana dagaal magaalo, wax walbana waa ay dhacaysaa, waxayna u muuqataa mid markaa dagaalkaasi daba dheeraada inuu noqdo. Marka in la tashado waa wax wanaagsan, adiguna inaad tolkaa iyo walaalaha iyo maamulkaaga labaad ee Puntland aad la tashatid waa mid meesha ku jirta. Wada dhalashadii ayaa wax walba ka weyn. Maamulada markaad meel iska dhigtid, priority-ga koowaad waxaa iskale waa wada dhalashada. Wada dhalashada kadib ayay siyaasad iyo maamul imanaysaa. Marka inaad Warsangeli ku eedaysaan jamaahiirey ma ahan maxaad annaka noola tashan weydeen. Maxaa yeelay shalayba lalama tashan beeshii Warsangeli, cidna ma marti qaadin, cidna uma wacan. In maanta ay heerkaas gaartana waa qaladaadkii marka shalay dhacay oo ilaa iyo marka maantana socda. Dadka marka social media ka hadlaya ama ka qaylinaya ama ka caytamaya lama yaabani, oo dad ayagu markaa meeshii joogaba ama xaaladii og maahan. Balse hadda nimankan dhallinyarada ah ee aan u jeeday waa niman Ayagu markaa ciidankii ka tirsan SSC oo weliba jamaahiirta oo markaa dariskii ama tuutihii SSC Khaatumo State wataa. Waa nimankii looga baahnaa in marka dadka ay runta u sheegaan oo walaaltinimada iyo wada dhalashadu ay muhiim tahay. Maanta lagama filayn in ay caytamaan ama xumaan iyo dhibaato intaa la eg inay keenaan oo ay dhahaan maxaa Siciid Cabdulaahi Deni loogu tagay oo Puntland laga doonayaa. Puntland waa waxaynu wada leenahay dhammaanteenna marka laga reebo maamulada oo wax beeshii hartay ee iska lada weeye. Dhaqaale iyo hiil cidda keliya ee markaa maanta laga helaya oo xoog buuxa ah waa iyagii. Marka ma intaynu iyagii ka orodno oo aynu orod meel ku galno ayaa aynu hadhowtana markaa jabkeenna meelaha la istaagnaa? Waa maya. Maamulkii Puntland waa muhiimadda koowaad ee mar walba laga shidaal qaadanayo. Waxaysan iyadu markaa taageero kugu siinna wax kaaga suuro gelaya malahan, ilan dhaqaalaa loo baahan yahay, garab ayaa loo baahan yahay. Haddii aanu maamulkii Puntland ka tallaabsano oon dhahno Xamar ayaanu garab ka sugaynaa iyo Xasan Gurguurte, miyay kula tahay marka in laga helayo? Waa maya. Nin isaguba dadkiisii laynaya, adigana dad kugu necab adduunka, marnaba ku talin maayo, raallina ka noqon mayno in markaa garab laga raadiyo. Haddii garab loo baahdo, haddii dhaqaalo loo baahdo, haddii walaaltinimo loo baahdo, mar walba waxaana huran oo dadkii huran waa maamulkii Puntland oo harti oo dhan wada lahaayeen. Qofka wax looga baahan yahay oo miiska soo saaraya waa kuma? Waa Siciid Cabdulaahi Deni. Waa nin nala dhashay, waa madaxweynaheennii, waa walaalkeen. Maamuladii si walba ay markaa u kala baxsan yihiin, maalinta aan qalad ku arkay Siciid Cabdulaahi Deni, ninka halkaa usoo fariista ayaan ahay oo ku karbaasha, runtana u sheega. Kama xishoodo meesha qaladaadka. Haddii xitaa firdhihi gala aan ka leexdo oo aan ka xishoodo oo aan isdhaho weli waa wax la wado ee ka leexo. Marka anugu dadka social media ku jira maba la yaabanayn, laakiinse niman xaaladii oo dhan og oo wax walba og oo ninkii isaga marka shalay la dhimanayay walaalkii og, maanta hadalladaa marka kamaan filayn. Waxaasna wax reerka dhexdiisa la aqbalaya ma ahan. Haddii ay ka noqotay ama ciyaar ka ahaydna wax wanaagsan ma ahayn. Balse wax walba iyo maamul kasta iyo siyaasad kasta, mar walba muhiimadda koowaad waa wada dhalashada iyo hartinimada. Taasaa wax walba ka weyn, taasaana lagu caano maalaa, wax walbana lagu helaa. Ee maamul ama siyaasad haddii wax walba la soo geliyo waa ay hallaabaysaa. Haddii Maakhir State iyo SSC Khaatumo ay dagaal qaadaan iyo haddii aysan qaadin iyo haddii ay siyaasadooda wataan oo ay Puntland xitaa kasoo horjeedaan, mar walbaba waxaad ogaataan garabka loo baahan yahay inuu yahay walaalkaaga adiga kaa weyn iyo maamulka uu markaa gacanta ku hayo oo ah mid uusan isagu markaa lahayn ee ka dhexeeya harti oo dhan oo la wada samaystay. Marka reerka yaalna kala dilin, xumaanta iyo cayda iyo aflagaadadana meesha ha laga bixiyo. Waxaas waa dhaqan xumo, waa edab daro, waana wax reerkii kala dilaya oo markaas aad la mid noqonaysaan dadka cawaanta ah ee social media ama barihii bulshada maalin walba ayagu reerkii harti kala qaadqaadaya ee caytamaya. Kuwaas lama yaabani, waa niman dibadaha ku nool iyo dad meelaha jooga. Balse ninka ciidanka ah ee isagoo xaqiiqda og ee dhabta og, maanta hadallo noocaasa marka kamaanaan filayn. Waxay ahaataba halkaasaan kaga haraya, ma kusii dheeraanayno. Balse ha la ogaado, ama Puntland ha ahaato ama maamulkii Khaatumo State SSC ha ahaato, mar walbaba waa muhiim wada dhalashada iyo walaaltinimada iyo garab aadan ka haysan Puntland, maamulkii aad lahayd ee weynaa oo kan Soomaaliya ugu weyn ah, walle inaadan markaa meel kale aadan ka helayn, ama nin kaloo shisheeye ah ama nin kaloo cadow ah ama nin aan kula dhalan kama helaysid. Kaasaa adiga kula dhashay dhiiggana kuu shubaya. Taasaa la ogaado. Reerka la kala guraaya ama laysku diraayana ha la joojiyo. Haddii aan markaa lacag lagu soo qaadan, waxaas wax loo baahan yahay maanaha laga dhamaado. Videogana waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyey. Intaan isugu imaan doona videoga video lamida iyo wixii cusub ee markaa kusoo kordhay, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.